الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذنا الله منا ومنكم أجمعين. إخوة الإيمان والإسلام، intaa ka gadaal ee sida kelimaadka la idinku iclaamiyey, waxaan doonayaa caawa kelimo yaroo kooban inaan idinla wadaago. Kelimadaas oo ciwaankeeda la idin sheegay oy tahay azinaa iyo dhibka ay leedahay, azinaa iyo adraarteedii iyo wixii la xidhiira ayaan doonayaa kelimo yaroo kooban inaan ka dhaho. Kelimadaa kooban, awalan waxaynu ka hadlaynaa tacriifta zina, maxaa la dhahaa. Haaniyan waxaan ka hadlaynaa biidni illahi alkariim, innagoo iska soo gaagaabinaynaa, xukunka ay qaadanayso sharciga muxuu yahay. Haalitan adilada ku soo aroortay taxriimkeeda iyo nahyiga ku soo arooray. Raabican asbaabta zinada keenta, asbaabta zinada keenta. Khaamisan cuquubada Alla u waajibiyey fi dunya waalaakhira. Saadisan aw saabican iyadana maxay tahay asbaab alwiqaaya, maxaa lagaga hortegi karaa? Qodobka ugu dambeeya oo sideedaad, dhibaatooyinka asarka sayi'a oy bini aadanka u keento oy ku reebto maxay tahay? Qodobadaasaan doonaya inaan insha Allahu biidni alkariim intaan ka gaaro aan kaga hadlo. Ee qodobka ugu horreeya, zina maxaa la dhahaa? Zinada waxaa la yidhahdaa xagga sharciga kullu wad'in bigayri zawaaj alsharciy walaa bishubhatin walaa bimulki yamiin. Waxaa la yidhahdaa isuta kasta oo rag iyo dumar dhex maray ama ragga dhexdiisa dhex maray, ragga ilaa marmar bay dhacdaaye, oo ah aan ahayn iyada oo rag la mismo guursaday haweenka oo kale aan ahayn. Macnaha maxay tahay? Guur sharci ah uusan isugu tegin, guur sharci ah oo weligii maarata uu joogo, awliyaa-ulbanaad ay joogaan aan ahayn oo usatag ah ayaa la yidhaahdaa, oona ahayn shubha la isugu tegin. Shubhadu waxay tahay ninkiibaa islaantiisii oo meel jiiftu ka tegay, uu safray, guriga islaantu seexan jirtay buu islaan kale ugu yimid, islaantiisii u maleeyey uu iska haystay. Taa shubha la dhahaa. Ilmahana isagaa la haleeshiiyaa qofkaas, oo lama odhanayo qofkan ugu sinaysto, dee islaantiisii ayuu u maleeyey. Mulkulyamiinna waxaa la dhahaa gaalada iyo muslimiintu markay jihaadka ay la isla galo ee la islaayo, hablaha la soo qabsado ee jihaadka lagu soo qabsado ayaa mulkulyamiin la dhahaa, oo gacantaadu ay mulkisay oo qaybtaada iyo qismigaaga ku soo aaday. Marka intaa midna ayadoon ahayn mulkulyamiin, shubhadaana aan ahayn, guur sharcigana aan ahayn, oo isu tag rag iyo haween dhex maray ayaa zina la dhahaa. Ciyaadan billaahi min dalika, ciyaadan billahi min dalika. Tacriifkeeda waa kaa marka awalan. Haaniyan xukunka ay leedahay waa xukunka sharciga taxriim weeye, waa muxaram, waayo nahyi baa ku soo arooray muxaram, wax Ilaahay xarimay. Axkaamta oo culimada aad maarata aad taqaanaan oo la yidhaha axkaam alkhamsa, oo macnaha maxay tahay? Altaxriim waalkaraahiya waalwaajib waalsunna waalmubaax. Waxay ka qaadanaysaa, xukunka ay qaadanayso waa altaxriim, waa muxaram, Ilaahay baa xarimay, Ilaahay baa diiday. Xukunkeedu marka muxuu noqonayaa? Altaxriim. Oo haddii Ilaahay wax xarimay ma loo dhowaan kara? Maya. Qofkii xuduudda Ilaahay gudba mooyaane, waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalam, oo oodii Ilaahay dhiga qarariyo oo tuura mooyaane, wax Ilaahay xarimay bannaankaa laga maraa, loomana dhowaado.
Maxaa ku tusinaya inay xaaraam tahay? Qodobka saddexaad, adilada ma ku soo aroortay? Haa, adilada Qur-aanka kariimka ana laga helayaa oo muxaram ka dhigay, sunnada nebigaa laga helayaa oo iyadana taxriimkeeda, ijmaaca muslimiinta laga helayaa, qiyaaska jeliga iyo khafigaa laga helayaa, intaba muxaram ayay ka dhigeen. Idan adilada ku soo aroortay waxaa ka mid ah in oo tusinaya in laga fogaado, inaan loo dhowaanin, in laga dheeraado. Waa aayadda Qur-aanka Allah ku odhanayo: walaa taqrabu zinaa innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Walaa taqrabuu, laadaa naahiye wey, wanahyu yaqtadii bitaxriim, muxaram yani aan loo dhowaan karin. Walaa taqrabuu, wa hunaaka farqun bayna laa taqrab walaa tafcal. Shaygan haddii lagu dhaho ha samaynin iyo haddii lagu dhaho ha u dhowaanin, waxaa sii khatar badan ha u dhowaanin. Wax allaale wixii keeni jiray ha la imanin, asbaabta zinada keenta ha la imanin, haweenka gacanta ha ku salaamin, meel gaara ha la gelin, ha u intaad meel dhinac maaratay hala marto, meelaha maarata anu safarra u soconna ha dhihin, saaxiib baa noqonayna hoosoo meelahaynu ka soo cashaynayna ha dhihin, ha u iljabinin, sheekada ha ku badinin, umuurahaasoo idil maaratay guri khaasa ha la gelin. Idan waxyaalahaasoo dhan, wax allaala asbaabta keentoo dhan ka dheero baa laga. Walaa taqrabu zinaa, ha u dhowaanina, asbaabta keenoo dhan ha la imanina. Innahu zinadu kaana wuxuu ahaaday faaxishatan, foolxumo, qubxi buu ahaaday, natni buu ahaaday, qurun buu ahaaday, ha ag marina. Wasaa'a sabiila, waddo la maro waxaa ugu xun waddada zinada loo maro. Bi'sa dam, wax yacnii ugu xun oo la sameeyo ayay waxyaalaha ugu xun ayay ku jirtaa zinadu, ciyaadan billaahi min daalika. Aayaadka Qur-aanka ku soo arooray haddaan intaa kaga taa aayaddaas aan kaga gaabsanno, waxaa Alla odhanayaa sidoo kale aayaadka iyadana sidaasoo kale macnaheeda qaadanaya, soo ma artid, oo la leeyahay ha u dhowaanina fawaaxishta iyo xumaanta, maa dahara minhaa wamaa badan, waxa muuqda iyo waxa hoose midna fawaaxishta iska ilaaliya. Ya Ilaahay baa idinka reebay, ka dheeraada. Axaadiista nebiga xaggooda haddaanu kacno sala Allahu alay wasalam, adilada ku soo aroortay taxriimkeeda way badan yihiin, laakiin qaybo yaroo kooban baan ka soo qaadanaynaa. Waxaa ka mid ah xadiiska uu Abu Hurayra uu warinayo, Muslimna uu soo saarayo, saxiixa ah oo waxyiga ile xadiisku waa waxyi, wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa, waa waxyi Ilaahay baa u waxyooday nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Xadiisku hadduu asaxo waa waxyi, waana wuxuu nebigu ka dardaarmay oo taraktu fiikum shay-ayn maa in tamasaktum lan tadilu bacdii abadaa. Waxaan idinka tegay laba shay oo haddaad qabsataan gadaashayda ma rabaa idaan lumaynin. Huwa kitaabu Allah wa sunnatii, waa kitaabka Qur-aanka kariimka ah ee laa ya'tiihi albaadilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, aan hortiisa iyo gadaashiisa wax imanaya iyo wax burinaya midna ayna jirin, iyo sunnadayda maxay mudaharada ah ee cadirada ah ee sharafta badan oo aniga iga sugnaatay. Labada haddaad ku dhegtaan ma dhumaysaan gadaashayda, say idiin wadaana jannada allay idin gelinayaan. Idan waxa xadiiskaa uu leeyahay Muslim ku yaalla, laa yazni azaani xiina yazni wahuwa mu'min, ma sinaysto qofka zaaniga ah isagoo iimaan leh. Iimaanka ayaa laga rafcinayaa, iimaanka ayaa naaqusaya. Sida riwaayad kale leedahay wuxuu noqonayaa iimaanku kadulla, daruuroo kaleu noqonayaa, kadulla ayuu noqonayaa iimaanku, ciyaadan billaahi min daalika. Iimaankaasa ka tegay. Laa yazni azaani xiina yazni wahuwa mu'min, isagoo mu'mina ma sinaysanayo. Iimaankaa ka tegaya markuu toosh weyn qaadanayo ama uu leeyahay eeboy fareen angaal fareen meelaha gabdhaha foodleyda uu daba ordayo, iimaan meesha kuma hayo. Iimaankii baa ka cararay, iimaankii baa ka nusqaamay, islaamnimadiisii ayaa dhammaatay, islaamnimadiisii ayaa nuglaatay. Waa qof wax kasta u nugul oo fisqi ah, wax kastoo macsiya ah waa qof u nugul. Mar hadduu iimaanku daciifo, waxa weye waasicii baa wixii reebayey ee dabrayey ayaa yaraanaya. Idan xadiiskaasu nebigu saas oo caddeeyey. Waxaa lagu sii daray wax ma xado isagoo iimaan leh, wax ma boobo isagoo iimaan leh. Soo ma artid? Umuurahaasoo idil ayaa maarata iyadana ku sii jira xadiiska. Laakiin baabkeenna waxyaalaha iyada calaaqada la leh waxa weeye laa yazni azaani xiina yazni Wa huwa mu'min. Taas iyadana maxay tahay? Waa waxaa taxriimkeeda ku tusinaya. Ijmaaca muslimiintuna waxay ijmaaca ku noqdeen inay muxaram ay tahay marnaba, calaa mar kastaba muxaram, in Ilaahay xaaraam uu ka dhigay, Ilaahay uu dadka yidhi ka dheeraada. Wax allaala wixii la inaga reebayna haddee waxaa inoogu jirta masaalix, manaafic baa inoogu jirta. Idan sidoo kale waxaad garanaysaan Allah markuu zinada dadka ka xidhay ee albaabkii zinada la xidhay ee fisqigii iyo tumashadii iyo islaboodboodkii wixii keeni lahaa ood la saaray, ayaa waxaa la banneeyey guur xalaala. Allah wuxuu odhanayaa: fankixuu maa daaba lakum min annisaa mathnaa wa hulaatha wa rubaaca, fain khiftum anlaa ta'diluu fawaaxidatan ow maa malakat aymaanukum, dalika adnaa anlaa ta'uuluu. War nimanyahu, zinadii haddii la idinka xarimay, haweenka guursada, laba laba u guursada, saddex saddex u guursada, afar afar u guursada, afarta kama badin kartaan. Haddii aad ka cabsataan cadaaladda inaad ka tagtaanna, xabaddiinna iska agtaagnaada, xabaddaa iska barakaysta, haddana waa laguu ololin. Idan Nebi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, isagoo Jibriil weydiinaya: man haaulaa ya Jibriil? Jibriilow, muxuu yahay kuwan, maxay yihiin sidaa loo ciqaabayo? Wuxuu yidhi Jibriil nebiga u sheegay, wuxuu yidhi: haaulaa azunaad wazawaani, waa naagihii sinaysan jiray, naagihii malaayada ah meelaha warwareegi jiray, naagihii qudbusireedka beentaa ragga dhihi jiray garoob baan hayadan weligeedii iyo waxba meherin meelaha lala geli jiray, naagihii zinada meelaha maarata saaxiibada duurka lala aadi jiray iyo wiilashii daba ordi jiray yaa lagu cadaabayaa godkan. Iyagii baa lagu cadaabayaa, iyagii baa waxaa laga waraabinayaa carunka dadka dheecaankiisa. Waxa weeye ciqaabta meeshaa ka socota wax caadiya ma aha. Soo ma arti? Waa loo sheegay nebiga. Idan taasuna waa barsakhii waxyaalihii ka dhacay ayaa halkaa tusinaysaa. Waxaa keenaya maxay tahay marka? Waa qodobka waxaan u maranayaa lixaad inaan marayno. Asbaabta keenaysa zinada maxay tahay? Asbaabta zinada keenaysa kathiira. Minha waxaa ka mid ah asbaabta zinada keenaysa alikhtilaaf bayna alrijaal waannisaa, bayna albanaat wa bayna albaniin. Wiilashii iyo gabdhihii baa bartanka la isugu daray. Waa laba jinsi oo labaduba mid walba waxaa ku rakiban qariise wax la yidhahdo oo kakalu doonayaa. Diin badanoo celisana lama barinoo, qaarkood waalidkood diinba lama geynin, qaarkood waxaana xaaraani waxaan xalaal lama dhihin, qaarkood madarasadoo lama dhigtaan, qaarkood kitaabka Ilaah looma fasirin, qaarkood axaadiista nebiga ma yaqaanaan. Idan waa juholo. Idan gabdhihii iyo wiilashii baa madaxa laysu geliyayoo reer gaalla waxay yidhaahdeen, waraadhe, reer gaal waaba haysdegeen, niman yahow, seen uga takhallusnaa muslimiinta oon dhaqanka uga dilaa? Muslimiinta waxaynu uga takhallusnaa, dhaqanka uga dilaa, aynu soo saarro jiil iyo dad aan zina dan ka lahayn oo zinada iska zinaysani, khamrada aan dan ka lahayn oo khamrada iska cabbi, beenta iska sheegi, dadka iska dhici, dadka iska dili, oo wuxuu doono samayn, wax celinaya ayna aan soo saarro. Haye, aynu intaynu waxbarashada islaamiga ah ka baabi'inno, aynu iskuulaad u furno, aynu waxyaalo kale ku mashquulino, aynu adduunyada u qurxinno, aynu kolba gees ka soo galno, video iyo dhiishash aynu u furno, aynu intaasoo internet iyo intaasoo Facebook aan qalab ku mashquulino, gabdhahii iyo wada qaawan aan soo gelino, wixii ha isla tunteen. Ummadda ha noqoto ummad wada qarriban oo midna saaxiib baan leeyahay iyo ilaa ay marka dambe ay yidhaahdaan wiil aan saaxiib lahayn waa reer baadiye, gabadha aan wiil saaxiib la ahayn waa reer baadiyad. Bal u fiirso, qofka gabarh saaxiib la ah waxa weeye waa hee kaasaa reer baadiye ah, kaasaa diin la'aana, kaasaa akhlaaq la'aana. Ka gabadh ajanabi ay yidhi saaxiib baan la ahay ee la casheeya, kaasaa dulloobay, kaasay u dhammaatay. Ka ka carara waa ku iimaan leh, waa ku nebiga ku dayanaya. Nebiyullaahi Yuusuf baa gabadh ka cararay, wiilal ka dambeeye baa ka cararay, intaasoo dad oo qisadooda sheegi doono yaa ka cararay, jannada loogu abaalguday. Idan umuurta umuur caadi a ma aha, umuur iska dhedha ma aha. Waxaa asbaabta keenaysa marka waxaa ka mid ah oo keenaysa alikhtilaat bayna alrijaal waannisaa, alikhtilaat bayna albanaat waalbaniin. Bartanka la isu geliyo, waxbarashadaa la isugu dari, ganacsigii bay bartanka iskaga jiraan, safaradii bay baabuurtii bay bartanka iskaga jiraan, meel kastay u kacayaan, dal kastay u dhoofayaan, diyaaradihii bay goosanayaan, baabuurkii bay raacayaan. Idan Nebiyullaahi Maxamedna wuxuu leeyahy sala allahu alayh wasalam: laa yaxilu biimra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhir an tusaafira masaafata yowmin wa leyla. Uma bannaana mana sugna gabadh muslimada Qof dumar oo muslima meel maalin iyo habeen loo socdo dhinaca lugta markii la eego inay nin iskala safarto kale ajaaniba, in biduuni maxram ay baxdo. Maxramka waa dadka aan meherku u qabanin, guurka u qabanin, ama dadkaas ama ninkeedu uusan la soconin inay iska safarto. Nairobi baan aadi, qoontiyadaan aadi, Bejiin baan aadi, Jarmalkaan aadi oon ka soo adeegani, Jabaan baan u socdaa, Maraykan baan aadi, kolba meel ba qararaf, Jazaa'ir baan ka imid, Tunis baan ka imid, waxbarashaan xaggan aaday, intanaan aaday, waaba iska socdaanba. Khataf waa haweenkii yayna bixin hadday Ilaahay rumaysay iyadoon maxramkeedu la soconin. Xajkii baa loo diiday. Nin baa nebiga u yimid salawaatullahi wasalaamu caleyh, wuxuu yidhi: aniga jeeshka jihaadka fulaan la yidhaahdaa laygu soo qoray, xaaskayguna xajkii waajibka ahay islaamiga ay aaday ee islaamka dadka lagu lahaa ee lagu waajibiyey. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: islaantaada ka daba tag, xajkay aaday, jihaadka hadda labadooduba laba shay oo sharciga ku jiraanoo diina, ka daba tag. Idan islaantaada freedomka iska socota ee maalinba meesha doonta u safarta, maalina dhinacan u aadda, haye, Ilaahay ba og xaaladdeeda. Gabadhaada aad ninka ku dartay iyo ninka qaba ee gabadha la iskuul ay ka soo baxday, jaamacad bay ka soo baxday, nin baa guursaday. Haye, haye, nin hadduu i guursaday, iskuul baan ka soo baxay, jaamacadna waan ka soo baxay, waxaaban ka shaqeeyaa Soomaaliyaan ka shaqeeyaa, Garow waan ka shaqeeyaa, Boosaasaan ka shaqeeyaa. Xaggay degan tahay? Gaaris. Ilmihii awey? Naag madow ah baa lagaga tegey, ama wiil nin madow ah, ama ayeydeed baa madaxa laga saari. Isagii buu iman, naag ba ma haysa. Xaggay jirtaa? Boosaasay hayad ka shaqaysaa. Haye, adiga yaa naag ku ah? Haddee maalmahay timaadaan, maalma is aragnaa. Ilmahaaga yaa ciidan u ah? Ilmaha meelaha dadkan isaga dhiidhiibtaa. Isagii baaba khatar ku jira inuu meelaha aado oo laalaab galaaba khatara, iyadiina meelaha mid kale inay ka daydayataa laga yaabaa. Wixii oo dhan baa isla walaaqan. Ilaahayna Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku le: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. War haweenow, guryihiinna ku sugnaada, war aadha, guryihiinna jooga. Hadday matalan agoon tahay ama ay daruura keento ama ay dhibaata keento, waxaa la rabaa waxyaalaha haweenka khaaska u ah, iyadoon safar gelaynin, iyagoon reex dhex gelaynin, inay ka shaqaysato ayaa loo baahanya. Laakiin kolba meel ha aado, ayu kitaabin wa ayu sunna wa ayu diinin wa ayu caqiida, waa wax iska walaaq waa macajilays oo xeer jajab. Umuurahaas umuuro loo baahanya ma aha, waa umuuro u baahan inaynu aad iyo aad uga fakarno. Nas'al Allah alcafwa alcaafiya. Umuurtu umuur khatara wey. Idan asbaabta u khatarsan waa asbaabta isku darka ah. Sababka kale ee isagana soo gelaya asbaabta ka mid a waa biduuni isti'daan in guryaha la galo. Waayo Ilaahay Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku: waidaa qiila lakum irjicuu farjicuu huwa askaa lakum. Markii laydinku dhaho war guryaha intaad idan qaadataan saddex koor, isti'daanku waa saddex: assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Markaad kala dadambaysiiso, assalaamu calaykum. Haddaad shanqadh weydo waa inaad iska noqoto. Haddii lagu dhaho noqo, waa inaad noqoto. Haddii wax kula hadla aad weydo, waa inaad noqoto. Haddaad iska gasho ka waran qulub qulub oo islaan iska maradii ka carartay aad isaga tagto, ama islaan oo alaabaysan iskaga tagto, waa khatar. Idan isti'daanku waa shay diini ah. Innamaa jucila alisti'daanu liajli albasar. Indhaha inayna wax ku dhicin baa la rabaa. Albaabka markaad garaacaysa xaafad kale aad toogaysto, waa inaad dhinac albaabka isaga istaago, waa inaad albaabka aadan dadka aad faraha intaad afka hore aad qab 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 ku siiso, dhinacna u istaagto oo tidhahdaa assalaamu calaykum, adkhul, ma soo galaa? Saddex goor markaad haddii laguu diido iska noqo. War guriganaga maxaa la igu diidayaa? Dalaqa soo dhihin. Gabdhihii baa laga inay qaawan yihiin, maamooyinkaa laga inay qaawan yihiin, ishaad inay wax ku dhacaan ood ilaalshato oo habeennimo soo guragashaa laga yaabo oo shaydaan kuu sheekeeyo. Idan waa in indhihii la arag. Waa arrinta iyadaa isti'daan oo macnaha aan la qaadanin waa waxyaalaha asbaabta zinada keenta, isti'daan oon la qaadanin. Waxaa ka mid a asbaabta keenta zinada inay faafto in gacanta la isku salaamo, gacanta in la isku salaamo oo matalan aad tiraa leeta makoono, gabadh ajanibi kaa ah, guurku kuu qabanayo, aad gacantaada ku salaamto oo tidhahda gacantaada iidhi, dhac ku siiso. Nabiyullaahi Maxamedna wuxuu leeyahy sala Allahu calayh wasalam: lian yudcana fii ra'si axadikum mikhyadan min xadiidin khayrun lahu min an yamasa yadu imra'atin laa taxilu lah. Qof idinka mida qof dumara oo uu guursan karo oo guurku u qabanayo gacanta inuu ku salaamo oo gacanta ii dhibi dhaho, ama maraha ku saarto ama yana saarin ii dhiib tiraahdo, waxaa u dhaanta madaxa inuu iska duleeliyo, dab inuu gashado, madano inuu dabka gashado oo madaxa iska duleeliyo, madaxa iska gubi, qolololob isdil madano intaad gacanta saari lahayd. Hadda innagu maxaan samaynaa?
Hadda gabadha waxay ahayd gabadha maanta ilma abtinahayo gacanta iisoo taagtay. Haye, dibri baan ahayno gacanta iisoo taagtay. Habrawadaag baan ahayno hooyadaba hooyad la dhalatay gacanta iisoo taagtay. Iskuul baan wada dhigayna gacanta iisoo taagtay. Beri baan meel wada deganayna gacanta iisoo taagtay. War gacanta hadday kuu soo taagtay, Ilaahayga ku abuuray baa kaa xarimay, Allah kaa reebay. Idan xaggeed ugu ordi? Hooyadan Caaisha waxay leedahay: wallah maa masad yadu rasuulillah yadu imra'atin qadu. Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh gacantiisa qof dumar oo ajaanib ka ah muusan marnaba ku taabanin. Xilligii beecada ee muslimiintu ay cusboonaayeen beecada laga qaadi jiray. Beecada waa heshiiska oo qofka markii laga qaadayo inaan maaratay ay marka qaarka waxaa lagaga qaaday oo haweenkan laga qaaday, raggan lagaga qaaday, inaydan Ilaahay u shirig yeelaynin, inaydan zinaysanaynin, inaydan wax dhacaynin, been abuurad inaydan la imanaynin, macruufka inaad igu adeecaysaan ayaa ka mid ah. Waad garanaysaan aayadaha kusoo degay, soo maartid? Idaa jaa'aka almu'minaat ha yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shay-an walaa yazniina walaa yasriqna walaa ya'tiina bibuhtaanin bayna aydiihina waarjulihina ilaa aakhir aaya ka sheekaynaysa. Ee sidoo kale waxaa tusinayaan axaadiid tusinaysaa beecada nebigu markuu ka qaado, oo qaarkood marka culimada ay ku soo naqlinayaan in aan waxaa ka mid a waxyaalaha beecada laga qaadi jiray assamcu wadaaca, inay nebiga Allaha adeecaan. Wain ta'amara cabdun xabashiyun kaanna aad mooddo timihiisa zabiib aad mooddo saa u soo taagan, hadduu doono inaydaan adeecdaan oo la adeeco daaca oo samca, inaan lagula doodin dadka ehelka maamulka u ah, inaydan ka bixin xataa taruhu kufran ba wax gaalnimo cad inaad ku aragtaan, inaydaan islaamkii dhisnayd, dowladdii dhisnayd ka horema inuu duminin, gaalnimo cad oo idaan wax xujo ah oo kale iyo u hayna qeel ilaa aad ku aragtaan oon wax laalaaba aan lagu arag bannaanka taalla. Waxaa ka mid ah in nebiga dee lala noolaado, lala dhinto oo la difaaco oo diintiisa la kor yeelo oo diinta la faafiyo. Waxyaalaha suuradeedu way kala duwan tahay, wayna isu dhowdahay, wayna isu wada dhowdahay. Idan waxyaalaha ka mid ah asbaabta inaadan gacantaada qof dumar ah aadan u ogolaanin ood Ilaahay ka cabsato. Ilaahay baa ku arka, Ilaahay baa ku caabanayna. Ixsaan waa inaad samayso. Ixsaanku muxuu yahay? Ixsaanka an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fa inahu yaraaka. Macnaa Allah ku arka, ku daalacanaya. Meel baad la gashay, gabadh baad madaagee la taagan tahay, marba gacantaad salaami, mar qoortaad qabsani, mar waad jiijiidi, Ilaahay baana kuu jeeda. Haddaad dadka iska qarisay madaangiga, Allah madaangiga abuuray, Ilaahay baana waa waxa weeye waa ku arkaa waana kuu jeedaa. Guri baad isku soo xidhay, haye, Allah kuu jeeda. Haddee dadka haddaad iska qarisa, Allihii ku abuuray awe somaart. Waxaa islaan laga sheegay dadkii ehlu iimaanka ahaa, hadduusan hebel arkaynin, fa ina Allaha yaraani, fa ina Allaha yaraana, Ilahay baa ina arka. Markaasuu naxay. Idan gacantan oo la macnaha la isa saaro waxa weeye waxyaalaha zinada keena, waxyaalaha zinada horseeda oo asbaabta zinada faafisa ka mid waxaa ka mid ah annadr, soo maarti? Eegmadii waynagii ka soo hadalnay oo maarata qofkii la dhowro, iyadana waxyaalaha khatarka ah wey. Nadrada maxaa laga wadaa? Waa ka nebigu odhanaya xadiis saxiixa sala Allahu calayhi wasalam, markii min anwaa'i zina laga hadlayo, bini aadamka waa la qoray zinada dheefta uu ku leeyahay, laa maxaala, shakila-aan waa haleeli. Alcaynaani iyo ziniyaan, labada indhood way zinaystaan. Wa zinaaha annadru, waa inaad fiiriso dumarkii waad fiirini. Kii kale ag taagnaana dee diin badan ma garanaye, bal saanta fiiri buu dhihi, sii jeeda quruxdeeda. Shaydaankana dee waad ogtaa, wuu luxluxayaa. Hadda fiiri masha waaba kii kaluu soo jeed, adna fiiri, way soo jeedaa, wuu fiirini, saas u fiirini. Waad ogtay Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu Cabbaas nin weji quruxsan buu ahaa. Gabadh kale oo iyadana wejigeedu show yar, waxaa la dhahaa xaajiyad bay ahayd, wejigeedu bannaan yahay ayuu fiiriyey. Gaadiidna wuu saaraa. Nebigu saas u leexiyey dhabankiisa, macnaha fiirinin, ha fiirinin. Haddaad arta nin isaan fiirinaya, ha fiirinin baad dhihi, waad ka reebi. Ilaan waxaa weeye waa suntii u horreysay, suntii leebkii u horreysay kugu dhacay weeyaa, irbaddii kugu dhacday waa marka dambena waa dabageli. Waad eegtay, waad la ballantay, waad u qososhay. Haye, waa kii ahayd oo shicirkii uu marayay, alibtisaam uma alliqaa uma almawcid uma halkaa laga wadi jiray. Idan waxaa loo baahan yahay marka nadarada indhihii, sida nebigu uu sheegay, indhaha zinadooda waa inaad dumarka aad ajaanibta ah een hooyadaana ahayn, walaashaana ahayn, ee guurku kuu qabanaya, hadday doonto in adeerta ha ahaatee, inaadan indhahaaga haddayd mar ay ku dhacaan mar dambe ku celinin. Waayo Cali baa nebigu wuxuu ku yidhi: laka nadratu aluulaa, ta hore ee qacda hore ah Haddee laguma qabsanayo, saa uga soo leeyahay. Laakiin hadda waad sii eegtay, maxaa kuu yaalla marka? Zinaad bartan kaga jirta. Alcaynaani yazniyaan wa zinaaha annadru, saasuu nabigu odhanaya sala allahu alayh wasalam. Waludunaani yazniyaani, dhaguhu way zinaystaan, wa zinaahumaa alistimaacu. Waxyaalihii zinada afka lagu sheegayaa dhegaysani, heestii baad dhegaysani, kamanadii baad dhegaysani, durbaanadii iyo wixii heesta tarwiijinaya iyo dadka islaxaya iyo dadka loo yaqaano qoobka ciyaarka, qubqaca qubqaca ee dhaansiga ciyaaraad fiirsani oo isluxaya, waxay akrinayaan macnaha heesaha, waxyaalo badan oo dee fidno ah oo waad ogtayna ku jira. Waxaa dhegaysiga iyo aflagaadada iyo hadallada zinada faafinaya lama ogol in la dhegaysto. Waad iska xidhi, waad dhegahaaga ayaad khayr ka gashani. Sidoo kale gacmihii waa zinaystaan, wa zinaahumaa albatshu, saanta saa ugu taabata. Lugihii way zinaystaan, meeshii xumaantu ka jirtay baad la aadi. Soo ma artid? Xubankii taranka ah qalbiguna wuu zinaystaa, qofku yatamanaa, wuu tamanini. Marka xubinka taranka ah ayaa yusadiquhu ow yukadibu, ama u rumayna ama u beeniyo, sayngaraysta u dambaysa isagaa iskale, xubinka tarankaa iskale. Idan markii laga hadlaya anwaacu zinaaba saa loo sheegay. Marka zinadii waxaa zinaysanaya xubnahaasoo dhan. Idan nadarada waa in la xadido oo la ilaaliyo. Waxaa kale oo min waqaayati ka mid a waxyaalaha asbaabta zinada keenta ka mid ah oo soo jiida, waxaa ka addukhuul cala annisaa al oo raggoodu ka maqan yahay, ragga haweenkii ka maqnaa oon raggoodii joogin baa dalaq u soo dhihi, adoo iska socda qaraf qaraf qaraf, islaantiina waa laga maqan, waad ka ag fadhiisani. Guuday ii warran, haa ninkii beryahan ma intee jiraa? Ma meelahaasuu jiraa, baadiyahaasu adhi u doontay, wuuba iska ag fashaha inoo soo kare, bal gurigii buu iska seexdaaba, derin buu iska dhigano, meeshu active ah, meeshu dhilaa geedaha kore hala igeeyo, geedaha kore aniga nin guri ku jiro islaanta ka maqanta lama yeelaye, ama nin kaloo wanaagsan baan u yeedha, nin kaloo wanaagsan oo nadiifa hadday yihiin way salaami karaan caadi, laba nin oo labaduba khiyaar oo diin ahludiin ah, ama saddex nin, ama nin keliya qorjof qorjof, aye darinta malii soo odayga sooma maqan, haa bal shahna dabka igu tuur, wuu iska ag fadhiyaabo, haye bal inoo wad, maa beryahan maxaa iga dambeeyey, meelaha intaan ku maqnaa, waa iska agtaagay, soo agtaagay, marka dambe waa la isdhexgeliba. Acuudu billahi min dalika. Ilan shaydaanka waa saddex ku noqo, nabiga odhanaya laa yaqluwanna rajulun biimra'a, lama noqdo shaydaan, waxaan jeedaa qof islaan gees lama noqdo, ilaa ashaydaanu haaliثuhumaa, shaydaan baa saddex ku noqonaya. Haddaa gabdhaha marka la shukaansanayo lama ogola inaad adiga tidhaahdo meel heble aan isugu nimaadno labadiina keliya, guriga aynu soo xidhanno, sharciguma ogola. Waa wax la iska qasbanayo dadku waxay wadaan, waayo waxay leeyihiin shaydaan baa iyadana ka talinaya. Waxaa la sameeyaa, gabadh baad rabtaa inaad shukaansato, gabadh haddaad rabto inaad shukaansato, hooyadeedoo meeshan fadhida, aabbaheedna halkaa uu fadhiyo, yaa miis geestaa laguu dhigi, kor baa lagaa fiirinayaa, sharaaf baa lagu eegayaa, tallaabooyinka saaad u qaadayso, hadalkaagii lama maqlo, laakiin korkaasaa lagaala socdaa, ma fahamtay? Marka inaad tidhahdo meelaha aan isugu nimaadna ama loodka aan isugu nimaadna ama laabka aan gallo ama guriga inoo soo xidh lama ogola. Waa markaad shukaansanaysa ee dhabtag weliba kaa tahay. Iska dhaaf inaad tidhahdo hal sanaan wa isdaba ordaynaayo, aan meelaha ka wada cashaynaynaayo, markaan iskuulka soo dhammeeyo iyo madarasada yaan isu imanaynaa, jaamacadna ayna qaybta hore dhammayno, meelahaasaan ka raadsanaynaa shaqo. Marka innaguna meelaha aan weligeenna marka dambena marka xoogaa wada socdaan waxay dhihi dee kolley waxeenni un weeyaan, horay haddaan ismarsanana dhimale kusug aynu samayno oo tambareeri marmar aynu dee is aragno oon iska barbarakaysano, waxeenna iska walaaqano. Soo ma arti? Laba waxaan ad arkaysaa laba sana wada socdaa iyo aan istijaabin iyo waxa waa reer gaal, dhaqan gaal wey, dhaqan muslim ma aha. Dhaqan muslim shaqo kuma leh. Maalinta aad go'aansato inaad wax guursanayso, maalinta ay go'aansato waxaagiina diyaar yihiin, xoolahaagii iyo waxaad ku guursan lahayd intii uun qabanqaabadii wax badan iyo lama ogole, lama rabo, waxaan jeedaa shardi ma ahee, maalintaa uun gabadha aad waalidkeedna ka doon, shukaansana xaafadda uun ha ka dhex bixin. Marka umuuruhu umuur khatara wey. Idan qodobka kale ee isagana waxyaalaha zinada tarwiijiye ah waa qofkii dumarka ayadoo iska safarta, baabuur ba iska raaca, waxay ka u socotaa, waxaan aadayaa sabanaar baan aadi, inteed aadi? Gilgil baan u socdaa. Haye, na adigana xagee u socotaa? Nakuru. Adigana Nifaashaan u socdaa. Xagee sabanaar halkan lagu qabanayo 5 maalmood soconaya. Ninkiina awe Ninkii de xaafadan kaga tagay oo de gabadhna way la joogtaa, ilaalinaysa. Ninka keliya taas gabadha la joogtaaba khatar ugu jiraaba, ile meesha islaanta seexanaysaa, wax unbaa isdhex ordaya, waxa la garanaya adduunka. Soo maarta Nabiga Allah ayaa ka hadlay, yaynan bixin qof Ilaahay iyo rumaysay yoomal aakharo meel maalin iyo habeen loo socdo, xataa meel gelin loo socdo. Riwaayada qaar baa sheegay gelin loo socdo, maalin gelinkeed yaynan bixin ilaa ninkeed uu la socdo ama dadka la dhashay een guursan karin ay la socdaan mooyaane. Ila umuurta meeshay maraysa meel caadi waa iska safro, iska socdaanba, adna waad iska qosli. Saan sheegnay, meelahaasa ka shaqshaqaysaaba, habeenka unbay kuu iman iyadoo daalan oo labadiinna isla daalantihiin, yaa biyo idiin kululayn, yaa wax idiin sii karin, yaa alaabta sii diyaarin. Waa kan ragga qawaamo oo la rabaa inuu maaragtay uu shaqada galo, iyagana gurigaa loogu talagalay inay nidaamiyaan oo carruurta tarbiyeeyaan oo ilaaliyaan. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim faasaalixaatu qaanitaat ilaa aakhir alaaya ka warramaysa. Raggaa qawaamka biilka isagaa bixiya. Falyunfiq duu sa'ati min sa'atihi waman qudira calayhi risqah falyunfiqu mima aataahu Allah laa yukallifu Allahu nafsa ilaa wascahaa. Marka wixii uu kari karo ayaa uu bixinayaa, iyaduna ha ku samirto. War maya, ninkan kuma samraye, dahab baa iga maqan, bal meelahaasaan tegi waan warwareegiyo, waxaan rabaa laba xaboo dahaban inaan faraha gashado, qoortan wax soo sudho. Nin laguma noolaan kara gacantiise, ima deeqayse. Waa adduun rogmaday. Waa kuwa idinka khayr badnaa oo saxaabada iyo kayrkood gurigay joogi jireene, waqarna fii buyuuti kunnay ku dhaqmi jireene, waxay helaan biyo iyo shaaha iska cabbi jireene, jannadana way raadin jireene. Waxgeed ku socotaan aakhiradiina oo reer gaal maxaad u raacdeen iyo dhaqamo kale? Waa dhaqamo kale innaga inaga baxsan, kuweennaba ma ahaba. Waa freedom ba, everybody is free, don't care, waxaa doonta ifcal maa shi'ta walaa tubaali. Waa dad iska balaqsan, qararab qararab, nin walba iskiisa u socdo, wax xadhig oo celinaya oo muuqda male, caado iyo dhaqano aan la garanaynin. Waxyaalaha zinada laga yaabo inay u noqdaan tarwiijiyaan oo soo jiidaya oo asbaabta oo waxaa ka mid ah guurka culays laga dhigo oo aad loo adkeeyo, mashquul, 50 baabuur baa ikaxayni, haye shandarawo islaanta ha loo xidho, hordeelka hebele weyn ha la geeyo, fargashi ha loo geliyo, intaasoo rag oo duubo iyo fanaano ha la keeno, intaasoo ciyaarana ha la keeno, habro dhexda ka xidhay oo dhaansi ciyaarana ha la keeno, qoobka ciyaar iyaga lacag ha la siiyo, 50 gabdhoodna ha la arad bixiyo oo manxiisa, meelahana lasoo boodboodo, ha la soo wareego. Ma wax uun aan laga bixi karinba oo bada ah oo buxuuro ah oo macsiyo iyada lafteedu aba oo guryo ku burbureen oo lagu baaba'ay oo dhaqaalo ku burburay oo lagu rogmaday oo zinadiiba waddaba u si aba oo haweenka gacmaha wada qaaweyn iska qaylayan af kala hayaan oo dahabkoodii bannaanka uu ka muuqday, ilan dahabka iyo quruxdan wax oo dhan waa la qariyaaye. Waa taas waxa weeye oo cuslaado oo la cusleeyo waa asbaabta keeni karta zinada. Waayo ninkii uma lama dhahayo qiil buu isagu heli, laakiin wuxuu leeyahay aniga maba guursan karo, waa kan waa la adkeeyey. Gabadhi waxay leedahay waa kan aabbahay xooluu igu rabaa, nin dhaqaalo rabaa, nin dibadduu rabaa. Iyadii way soo taagan tahay, isagii wuu soo taagan yahay. Labadooda maalinta dambe shaydaankaa dhihi wareedhe waa laydin dhibay, qalbigu dadka wax kaga tuuraa, adigana xaggaa lagaa cadaadiye, labadiina duurka isla gala, meelaha iska bi maarata iska aada, shaydaankaa saa odhanaya. Idan guurka la adkeeyo waa arrin aad iyo aad khatar ah, meherka la badiyo, guurka la adkeeyo. Waayo nebigu wuxuu yidhi guur waxaa u khayr badan midka fudud. Altaysiir almuhuur waa waxyaalo madluuba. Ta'siirka lama ogola, culayska lama ogola, khilaa'u lmuhuur lama ogola in la qaaliyeeyo, 1000, $5,000, $4,000, 7,000, ilan waa dayn. Waatu nisaa'a sadaqaatihunna nixla. War haweenka siiya, meherku waa waajib, maa in afka keliya laga sheeganayo. Markaasaa waxaa lagu yidhi adoon waxba haysanin $5,000 waa dayn quman oo maaragtay aakharada khatar aad geli haddaadan iska bixinin. Idan guurka oo la cusleeyo oo la cusleeyo waa asbaabta zinada sahashay ka mid tahay oo sabab u noqota oo dadka meesha un afka saa u kala hayaan iska agtaagan yihiin. Waxyaalaha asbaabta keena waxaa ka mid ah oo iyaduna mar kasta in laga taxadaro u baahan, dadkan in mar kasta loo sheego oo looga digo wixii xun oo la tarbiya islaamiya ay qabaan, oo madaarista wax loogu sheego, oo dugsida wax loogu sheego wixii khalad ah, oo wixii 7 jir gaadha diinta Ilaahay la baro. Saxaabada diinta Ilaahay 7 jir markay gaadhaan dhinacaa ka cun, sidaan u soco, waxaa lama ogola, timirta maaragtay sekada ma qaadano, waa kaad garanaysaan oo maarata saas lagu tarbiyeynayo. Tarbiyada marka 7 jir bay ka bilaabataa.
Waa ka Nabiga odhanaya salaada 7 jir ilmaha ku amra, hadday ka tagaanna 10 jirka ku edbiya oo dila, dil aan iyaga dhibaynin oo aan baranaynin. Marka waxaa la rabaa ilmihii ilmo diineed inuu yahay. Aabba, kan waa xaaraan, kan waa xalaal, oo qur-aankii loo fasiro oo axaadiistii loo fasiro oo cilmigii sharciga ah iyo madaaristii jaamacadii islaamiga ah la geeyo, say u fahmaan haadaa xalaalun wa haadaa xaraam, kaas waa muxaram, kaasuna waa xalaal, u kala gartaan. Lama garanayo, waxaa la odhani wareedhe, wadaadada waa iska masaakiin, maanta o dhan wadaad moona waxayn karee ee wiilkii hebel ahaa kaas ma fahma badna, iyo si aan wadaadada ku darro, wadaadha iska noqo, madaarista iska tago, wixii kale wax fahmi kara oo fahmo leh iskuulka aan geyno. Weliba qaar waxay odhani meelaha maaragtay oo mishinka oo kiristanka aan geyno, meelaayi iyo jinni iyo geetuuni iyo meelo aan la garanaynin, intaasu kiniisad ku ag taalla. Kiniisadaha xataa qaaraa geeya, qaar baa indhahan saaray kiniisadaha geyn. War maxaad halkan u geysay? Maya, meeshu waa meel waasi oo waa meel lagu ciyaari karo oo waa meel u suubato waxbarasho oo haye, waa meel u suubato waxbarashada, haye, waa adaa ka maali doona. Wixii baa lagu guranoo ilaah laga arkay carruur halkan istaataabanaysa oo saana markaa cunayaan oo saddexdii musallas, in Allaha thalith halaatha, saddexdii oo kale maaragtay reer Kristan oo tilmaamaysa. Waa waxa weeye adigaa gaal maarata sabab u inaad gaalooba sabab ugu noqday. Waayo nebigu wuxuu odhanayaa kullu mawluudin yuuladu cala alfitra fa abawaahu yuhawidaani oo yunasaraani oo yumajisaanihi, ama aabbihii baa yuhuud ka dhiga iyo hooyadii kiristan ka dhiga dabcaabud, iyagii baa meel daran gelini. Markaasuu ilmihii indhahan busaa u taagi, marka dambena iyagaa lagu itixaami. Hooyo, kaale ii soo gad bal in yaroo waxaan rabaa raashin iyo gabadhii heblahayd waa maqan tahay. Maya adeer, Liverpool iyo Argentina baa maanta ciyaaraysa Brazil, finalkii ciyaartii u dambeysay, waa alaabtii baan soo gadayaa, sugsaan iyo waxbaa laga rabaa, finaanado oo maaragtay sporti ah, waxyaalahaas ku mashquulsanahay. Marka caawa mooji inaan kusoo gaday, hadda meelaha kale u raadso. Caasi weeye, soo ma artid? Kuwa ciyaartooyga ahna waa kuwa Ilahay kitaabkiisa la dagaalama oo salaadoo la tukanayo iyo wadi mar hore gaaladu ka takhallustay, salaada oo lagu jiro yay wadi cayba ka dhacaysa waad yaabi, waxa ka dhacaya waad yaabi, orodka ka dhacaya waad yaabi, qaawanaanta ka muuqata iyo lugaha alaabtooda ka soo jeeda waad yaabi, galgalashada waxaa jira midka lugta ka jabi, labada isdili, kuwa gaalada taageeri ee dhihi ma Allah ninkaas waa khatar, waa laacib, jacaylka gaalada yaa dembi ugu filan. Adu baabkaa kuma jiro. Idan macnaheeda waxaan ka wadnaa waxyaalaha aad iyo aad khatarka ee dhibaatada keenay culayskaas oo xagga guurka ka yimid caadi ma aha, caadi ma aha. Marka guurka oo la fudeeyo ayaa loo baahan yahay, oo waxyaalaha asbaabta keenta ka mid tahay. Asbaabta kale keenta waxaa ka mid ah ee zinada, waxaa weeye in ninku iska maqnaado, islaanta ka maqnaado, 4 sano iska maqnaani. Qaar baa iyagoo carruur iyadoo u yimid, carruurta xagay kaaga yimaadeen? Haddee waa iska uun meelaha ka biibiyeysanay, adiga waa iska maqnaaye. Marka carruurtii 4 sano ka maqan yahay. Wakhtiyadii jihaadka muslimiintu ay jireen waagaad garanaysaan, Cumar bin Khadaab, amiirka mu'miniinta, amiiruulmu'miniin, yaa wuxuu arkay habeen buu wareegay, wuu wareegay, islaam baa waxu maqlay leh sariir yahay haddaana Ilaahaygii abuuray aana ka yaabanayn, soo ninkeedii baa ciidamada ku jira iyo furinta iyo jihaadkii dee xaqa ahayd garanaysa, haddaanan ka yaabanayn Ilaahay ka cabsanaynin, sariirtan way jiiqjiiqdhi lahayd oo nin kale aan keensan lahaa, ninkaa iska maqane furinta iska jira. Markaasuu yidhi aabbo, gabadhiisu la hadlay, aabba, rag haweenku intay ka maarmaan rag? Marka dambe yar xisho toos bay fiiriseen, saasay tiri 4 bilood. Ciidamadii waxaa la amray war haweenkii ku noqda, war Ilaahay ka yaa haweenka bal ku noqda, hal isbedbedelo, hal isbedbedelo. Afar adigana nina dadka qaarna 3 sanay ka maqan yihiin, 4 sanay ka maqan yihiin. Idan qurbadaas iyo fogaanshahaas iyo safarkaasuna iyagana waa asbaabta zinada keenta. Islaantii way dhergi, baastay cuni, baalka la yidhaha fayaasiga haweenku ay ku ciyaraan bay cuni, waxbay isku dhufan, maanta way fekeri, guri waa la qurxiy, intaasu maradood baa yaalla, intaasu alaab way fiirfiirin, war waxaanu ciyaar ma noqon karaane, bal aynu wuxuun meelaha ka biibiysano, iyo shaydaanka u qurxini, shaydaanka u qurxini. Marka asbaabtaas iyadoo waa asbaab culus oo aad iyo aad u badan, laakiin intaasaan iyada asbaabta ku joojinaynaa. Waxaan keenaynaa marka wiqaayada, asbaabulwiqaaya, maxaa lagaga hortegi karaa oo ka mida waxa lagaga hortegi karo intaynaan gaadhin, maxaa ka dhasha? Waxyaalaha lagaga hortegi karo waxaa ka mid a cilmiga sharciga in la barto. Waxaa ka mid a waxyaalaha zinada lagaga hortegi karo Zinada guurka in la fududeeyo, taysiir laga dhigo, sahal laga dhigo, aad loo guursado, aad loo badiyo. Ilaa nebigu salawaatullahi wasalam wuu amrayba: tasawaju alwuluud alwuluud alwuduud alwuluud. Haweenka raggana jecel, ilmahana aad u dhala, sanad kasta ha dhasho. Hadda beryahan waxaa lagu dhifaa family planning, irbada lagu dhufto, saddex saddex ha kala weynaadeen. Qaar raba fikrad baas baa laga dhaadhiciyado, islaantu maarata wayba iska durbo, way gaboobi, mayna kaa gaboobina oo sisi kaa noqonin. Afar markay dhasho ama saddex ka jooji ilmaha, gabadha iska noqotay. Iyadana waxay dhihi waa runtaynoo kiristankay uga qiyaas qaadanayaan, innaga shaqaba kuma lihin. Innagana waxaa leey kuwa dhasha badan oo miyaa see loo garani? Ayaydeed baad raadin iyo hooyadeed iyo habaryarteed iyo eeddadeed iyo hadday mid balbal 15 ilmood dhashay, haddee gabadhana inta badan way raacay. Laakiin haddii lagu dhaho gabadhan hooyadeed saddex bay dhashay, eeddadeedna hal bay dhashay, haddee mogta waa badogaanaysaa inay isku daydaan baa laga yaabaa. Maxaa loo leeyahay? Nebi Ilaahay baa odhan, Nebi Ilaahi Maxamed baa odhanaya: tasawajuu, guursada, war nimanya guursada oo badiya, fa innii ukaathiru bikum alumam, ummadahan idinku badsan, ummaddaydu ummad badan inay taan rabaa ee guurka badiya. Cifadii baa ku jirta. Waa kana nebigu odhanaya salawaatullahi wasalaamu calayhi, xadiis saxiixa oo ku odhanayo hee qofkii kari kara inuu guursado ha guursado, falyatazawaj, ha guursado. Faman qofkii aan kari karinna facalayhi bisoom, ha soomo. Yaa ma'shara ashabaab man istadaaca minkum ilbaa'a. War baa'ada waxaa la yidhahdaa, xataa qaar culimmada ku fasila way jiraan, is araggan iyo jamaacan qofkii awoodi kara, qofkii qarash in yar oo mu'uuna ah iyo meherkeeda awoodi kara, falyatazawaj wa amar, fa innahu aqadu lilbasar, taasa indhaha u laabitaan badan, wa axsanu lilfarji ay axfad, xubinka tarankaan uusan ugu sinaysanaynin. Qofka aan kari karin fa calayhi bisoom, ha soomo, fa innahu lahu wijaa. Marka haddaadan guursan karin, xaafaddana raashin fiican laga kariyo oo baasti iyo alaab la isku dardaray iyo malay marmar la keeno iyo maxay ahayd digaag iyo ciddu ay xoogaa iska leedahay oo maaragtay ay shahwada kugu yar badato, soonkaa la badiyaa. Wiqaayada soonkaaba ka midaba waxyaalaha ka hortaga zinada. Soonkaad badin, waad soomi, way kaa jabi kaa dawooyin iyo waxbaa cun, dawooyinka waxa laga yaabaa cudurro kuu keenaan. Marka soonkii nebigu tilmaamay ayaa la rabaa in la sameeyo. Idan waxaa loo baahan yahay guurkaas sharciga ah oo la guursado oo la fududeeyo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah asbaabta in raggii iyo haweenka aan la isku darin. Waxaa ka mid ah in indhaha la laabo, haweenka aan la fiirinin. Cilmiga sharcigana waan soo marray. Waxaa ka mid ah haweenka inaan aad looga maqnaanin. Waxaa ka mid ah guryaha inaan isti'daan la'aan dalaq la iska soo dhihin. Waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalaha ku xiftinaya, kuna ilaalinaya zinadana kaa mancinaya, ood noqonayso qof cafiifa inaad noqoto laga yaabo. Idan wiqaayada iyo asbaabta way fara badanta, laakiin iyadana waxaan doonaya inaan iska soo gaabinno ooynu dhahno maaragtay inaha aan ku soo gaabinno oo waxyaalaha ee ka hortegaya asbaabta. Ee waa inaynu ka mancinno haweenka inayna iska safrin biduuni maxram, ayna ka mancinin nin keligood inayna meel la gelin. Iyadana waxyaalaha ka mid ah asbaabta ka hortegaysa. Ee waxaynu ku xigsinaynaa inoogu xiga waxyaalaha adraarta zinada ka dhalata. Asraarta zinada ka dhalata markaynu samayno ee qisooyinka ku soo arooray xagga zinada ayaan laba qiso ku daraynaa. Asbaabta ama waxyaalaha adraarta aan u jeedaa ka dhalata zinada, adraarta iyo dhibaatooyinka waxaa ka mid ah cudurro inay ka dhashaan qofka zaaniga, cudurro ama magaaladoo dhanba sabab u noqdo, qofkana shaksi ahaan ugu dhaca cudurro. Waayo nebiga wuxuu odhanayaa salawaatullahi wasalaamu calayhi markuu ka hadlayey oo xadiiskii uu Cabdullaahi bin Cumar warinayey, Albaanina xasan uu ka dhigayey, yaa wuxuu nebigu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi: khamsun ida ibtuliitum wa acuudu billahi an tudrikuhunna. Shan arrimood marka la idinku itixaamo, muhaajiriiney, Ilaahay baan idinka magan gelinayaa shanta inuusan idin gaadhsiinin. Shanta maxaa ka mid ah? Lam tadhar ilfaaxishatu fii qowmin xataa yuclinuu ilaa fasha fiihim addaacun waalawjaac allatii lam takun min aslaafihim aladiina qad madow. Zina meel kuma faafto waddan iyo magaalo. Hadda aad loogu sheegaa Gaaris, ciyaadan billaah. Zina meel magaalo kuma faafto ilaa cudurro la garan waaye, kansarka, aidiska, waxa socda, keliya xanuunka, beerqalalka, waxa dadka o dhan waa wadaadsan yihiinba, waa zinadan badan, ciyaadan billahi min dalik. Cudurro la garan waayey Oo lam takun min aslaafihim aladiina qad madow, oon dadkii hore lagu aqoonin. Wax goormaad arki jirtay keliya maalin walba keliyihii baa la dhaqi, beerkii baa xaggan u soo gooday, beerkii baa googo'ay, intana lagu soo booday, xaggana wax dhikar ee sankorow, wax inta lama arki jirin. Qofka hal mar iska dhacaya isu u joogo. Marka umuurahan waxaa weeye waa asbaab bay ku timi. Maa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasaba aydiikum wayacfu can kasiir. Wax kastoo idinku dhaca waa waxaad la timaadeen, qaar badan waa laidinka sii cafinayaa. Idan waa umuur aad iyo aad iyo aad xaraj oo ah. Idan zinada maxaa ka dhashay? Cudurraa ka dhashay, cudurro aan la garanayn baa waxaa ka dhashay. Oo culimmadu waxay leeyihin waxyaalaha ka dhalanay waxaa ka mid a qofka zaaniga ah faqri in lagu itixaamo. Azaani faqri baa lagu itixaami, xooluu soo gadan way ka baabi'i, waa laga dhici, way guban, ila waa zaani oo maanta o dhan wareegayaa, cudurradiina waa u dheer yihiin. Waxaa ku dhaca qofka zaaniga ee zinada daba orda wejigiisu inuu dadka madow yahay, wejigoo dhan baa nuurkaa ka tegi, yaswadu wajhu, wejigiisa wuxuu noqonay midab kaluu noqonay, yatagayar wajhu. Barakada iyo risqiga ayaa xoolihiisa laga mancini. Wuxuu dhaxli iyadana waxyaalaha adraarteeda ay leedahay markii laga reeba dee tii cadaabkii adduunyada lagu cadaabay iyo tii barsakha laga reeba, iyadana in bulshada dadka wanaagsan wuu ka carari, dadka xunxun unbuu la socdaa, wuu didsan yahay mar kasta, si unbuu saas u gadoonsan yahay wejigiisa, noloshiisa, waa qof si kale uu noqonaya, dad ka dhex baxsan waa la garanba markuu dadka dhex marayo. Waa waxyaalaha ee keenta ay dadka dhexalsiiso, wax caadi ama wax aad iyo aad u badan ayay keenta, ayay maarata dadku ay ka hadlaan aad u badan. Marka dambe qofku inuu bahaloobo waxaa ka dhalanaysa leeyihin marka dambe hooyadii inuu caasi ku noqdo, ila waa qof macsiyadan way macsiya u yeedhataa, in qaraabada uu gooyo ka cararo, macsiyada u yeedhanaysaa bay ku leeyihin, qaraabadu ka carari, dadkoodu ka carari, waaba kanba waalidkii ka carari, waxyaalaha ka dhashay ka mid tahay. Idan umuurtu umuur caadi ma aha. Idan haddaan intaa iyadana kaga gudubno adraarta oo sayi'a ah oo zinadu ay reebto oo la yaqaano oo macruufka ah oo faqriga iyo gaajada iyo dhibka iyo cudurrada iyo waxaan mushkiladan, waxaa kale aynu eegno waxay kale ay sababtaa toobad la'aan. Zinadu waxay keentaa waxa la yidhaahdo toobadoon lagu waafajinin marka naftu kaa baxayso. Waxaa jirtay qiso, nin baa masaajid ka addimi jiray. Masaajidkii markuu ka addimayey, ka addimi jiray, ayuu masaajidku dabaq buu ahaa. Meeshaa koru wuxuu ka arkay guri gabadh kiristiyaanada ama nasaara ah yaa masaajidka dhinaciisa degan oo hoosta ah. Gabadha waa gabadh iska yar midab cad, raggana waxa midabka cad iyo midab gudan iyo way daba ordaan, waa lagu ibtileeyey awalba iyagoo haweenku imtixaan ahaa. Gabadhi umu dhowr ka hor arkay, maalin dambe u yimid, waxaan rabaa inaan is aragno, waa mu'adin. Say tiri, adiga waxaa tahay nin muslima, anigana gaal baan ahay, idan diintayda kuma jirtid, seen kuwa ogolaani. Maalin dambuu ku soo noqday, waxaan rabaa inaynu ilfaha isu qaadno. Waa naagta kiristaanada, isagana waa mu'adin. Maalintay tiri, hadde waxaan rabaa marka inaad diintayda soo gasho, kirista noqoto, markaa wax kasta waan kuu dhiibi, waayo diintaadaan qaatay. Intuusan iyadii arag bay waxay tidhi, geedkan fuul, waxay meel oo beri iyo ku jirtiraan bay tii, intaad fuusha alaabta ii soo deji. Kor buu fuulay, alaabtii fiiray, waa nin dee moogtahay wuxuu rabay la siiyo farxsan show. Meelihii fuulay, bir meesha ku jirtay unbaa la siibatay, ririg, bir kaloo soo jeeday baa halka caloosha ka gashay, meesha ku dhintay. Toobadii dee ka tag moogtahay, wuxuu ku dhintay su'ul khaatima ayuu ku dhintay. Mid kaloo isagana waxaa jiray gabadh oo habowday oo xaafaddii garan weyday, xaafaddii ayay garan weyday. Xaafaddii markay garan weyday ayaa waxaa yay nin meel taagan bay soo martay. Markaase waxay tiri, waxaan rabaa baabul manjab, baabka fulaan la yidhahdaan rabaa in la ituso albaabkaas, magaaladaasaan u jeedaa, laakiin magaalada waa tane meesha laga galo meel heblaan u jeedaayo may tusi, walaal oo dad garanayso, anaa ku tusayna keen buu yidhi. Siduu sii waday guri meeshan isagu lahaa buu dhex geliyey, dalaq uu shirqoolay gabadhii zino. Halka markuu geliyo meeshiiba gashay, meeshii markay gashay waxay tidhi, haddee waxba anigu kaama diidaye, isdhiib buu yidhi, haddii kale waa ku taallaa. Waxay tidhi, waxba kaama diidaniye, laakiin dee cadar iyaynu u baahannahay iyo barafuun iyo qalab baa loo baahan yahay. Dadku markay isu tegayaan barafuun waa inay helaan, cadar waa inay helaan, unsi waa inay helaan.
Wixii waa in alaab baa jirta. Marka adigana hadda waa iska socda, bal waxaa inoo soo gal gurigaan kuu sugay meesha seexane, maakan dukaanka inooga soo qaad. Dukaankii u aaday. Dukaankii markuu aaday, marka xoogaa yar baxay, way iska carartay. Geeridii baa ku timid. Geeridii markuu timid baa la qul laa ilaaha ila Allah, ashahaadoo tawxiidso. Ayna dariiqu lmanjab? Dariiqi gabadhu sheegaysa uma ku dhimani. War tawxiidso. Dariiqii aweyn, dariiqi gabadhu weydiinaysa, tawxiidkuu dabamaray. Waa laba qiso cajiib ah oo weliba waxay leeyihin waa waaqic, wax dhacay wey. Kaa waa khaatimada. Ninka zinada ka cararana Ilaahay sida uu ka dhigo waad aragtaa, Ilahay baa u gargaara. Iyadana laba qiso aan ka sheegno. Waa dadka zinadii ka cararay. Waxaa ka mid a dee u horreeyo intaynu ka ognahay zina dad bannaanka ka mara ka cararay, Nabilahi Yuusuf buu ahaa. Islaantii boqorka ayaa tiri, "Niyow shaqayso." Islaan boqoroo maanta lagu siiyo oo alaabta wax kasta diyaar kula ya boqorka iyo waxan waad u jeedaaye, hadda xoolihiisii iyo alaabtiisii iyo wixiisa aan isla jiro, iga shaqee. Markaasuu yidhi, "Bismi illaahi raxmaan." Wuuba cararayba. Hadduu cararay, isagoo sii ordayay, khamiiska gadaalka qabatay, khamiiska waa kii gadaalka jeexmay, ka cararay. Ilaahay baa marka saad aragtay oo maaragtay badbaadiyey. Innahu man yattaqi wayasbir, qofki Ilaahay ka baqday yasbira, fa ina Allaha laa yudiicu ajra muxsiniin. Ilaahay buu beriyey oo wuxuu yidhi, "Ilaahayow," wayada waa igu goodido, waxay tidhi, "Haddii aad samayn waayo waxaan ku amrayo, layusjanan, waan ku xidhayaa." Qaala wuxuu yihi, "Rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayhi." Sijnigan iyo xabsigay sheegaysa yaan zinadan ka jecla, halla xidho, zina ma rabo. Wuxuu kusoo gabagabo, "Wain lam tasrif canii kaydahunna asbu ilayhinna wa akun min aljaahiliin." Haddaadan Allow zinadan iyo balaayadan wadata iga leexinin, duurkan geli, Allow iga badbaadi. Markaasana waa laga badbaadiyey. Muxuu ahaa? Mukhlis buu ahaa. Ilaahay bay daacad buu ahaa, runsheegu ahaa, Ilaahay buu u run sheegay, dhabbay diintu ka ahayd. Ilahay wuxuu ugu abaalguday nebinimo iyo sharaf iyo cizi oo dhan baa la siiyey. Waa kii qisooyinka soo maray, wiilasha walaaladii ceel ku rideen. Markii dambe waa kii yidhi, "Qaala ijcal lii calaa khasaa'ini alardi," isagoo boqor haysta dhul dhan oo Masar iyo adduuna iyo aabbihiyo in badan in badan. Fasabrun jamiil, wallahu mustacaanu calaa maa yasifuun. Oo intaas oo intii ka badatay oo waxaynay iyo iyagii oo baahanba marka dambe iyo macaawiilka isku baxd ahaayeen ay isu yimaadeen, barwaaqada ka dhacday. Ilahay baa u abaalguday, zinadu ka cararay. Sidoo kale wiil yar yaa isagana wuxuu sameeyey, wiil yar yaa dukaan gadayey. Wiilku marka uu yar qurux badan yahay, wiilku uu yar qurux badan yahay, lacag unbaa soo gashay, waxbay ka gadatay. Qofku hadduusan iimaan lahayn, ma ogtahay, qurux iyo waxaasu ka dambayna, iimaan celiya hadduusan haysanin. Markaase waxay tidhi islaantii markay alaabta ka gadatay, tidhi way u bogtay quruxiisa dabcan, iyo tidhi, "Niyow, bal lacagta gurigaygu uu dhow yahay, lacagtaan kusoo siina, ina keen, dad kaga tago, lacagta xagga iga taalla, hadhow ma soo noqon kare, ma soo noqon karo." Ayay kole arrintu ay u badnayd. Wuu raacay guriga. Markuu saa u galay unbay quful weyn intay ku taagtay oo dad meelaha isugu yeedhay, ti ninkan yuusan bixin, korka ilaaliya, yuusan soo bixin ninkan. Way la hadashay, waxay tidhi, "Inaan ku dilo oon qoorta ku dheerayo, ragga intaan kugu yeedho intaan ay kaa jaraan, iyo inaad aniga ilfaha ii qaato, wax u dhexeeya male. May aniga ilfaha ii qaato mayna dhihin, gabadha dhashay wey, gabadhan u tag." Gabadha meesha fadhiday oo iyadu dhasho ka timid. So inuu ilmo yar isa u eg dhasho miyay rabtaa? Ilmo yar cad inuu dhasho, Allah aclam. Gabadhan ka shaqey bay tiri, haddii kale wiilashana qoorta ku jaray. Bannaanka fadhiisiiyey ee korkaa ilaalinaya, ganjeelka weyn bay taagan yihiin, intaasaa lagu goyni, gabadhan ka shaqey si haddaad doonayso in lagu badbaadiyo. Markaasuu yidhi, "Dhib ma lehe, musuul ma leedihiin ama zuuli?" Suuli miyaa dhahaa ama tolle, waxyaalaha la galgalo ama jooh, joohdiina awey, waddanka jooh baa mugta laga yaqaanayo. Markaasaa lay waa kaas haye sii yidhi, biyoba horta jooh aan galo oon soo yar fududeeye. Joohii buu galay. Haddii joohii galay, saxaradii Ilaahay ka keenay baa ka timid. Tiisii hadday ka timid iyo wax allaala wixii saxara uu gaari karin jidhka iska soo mariyey. Inta buu iska mariyey, inta buu iska mariyey, gacmaha buu iska mariyey, caloosha buu iska mariyey, saxaradii bini aadamka wixii ka soo baxay oo xaar oo dhan yuu jidhka iska mariyey. Markaasuu xaarkii ka da'ayo meesha soo galay. Ale saytir, bismi illaahi raxmaani, bismi illahi raxmaan, ka fura, ka fura, waana yeele.
Ka fara, ka fara, ka fara, idhaafiya, idhaafiya. Soo xaarkiilu orday, meesha ka baxay, soo qubaystay, wuu isnadiifiyey. Habeenkii baa malag baa u yimid. Malaggii baa wuxuu ku yidhi, warnimaya, adiga iyo Nabillaahi Yuusuf xaggeed iska shabahdeen? Sidii Nabillaahi Yuusuf yaad zinada ka carartay. Malaggii baa saa gacanta u mariyey wiilka. Markii dambe waxaa loo bixiyey Miski, ilan zinadu ka cararay moogta. Bannaanka isagoo maraya waxaad moodi miski korka in lagaga shubay. Xaarkii baa lagu abaalgudayaa Ilaahay dartii iyo zinadan ka baxso isu mariyey, zinadan ka baxso iyo xaarka isu mariyey moogta. Waxaa loogu abaalguday in malag intii loo soo diro unbaa miski dee masnuuc oo Ilaahay ku sameeye oo ma waxa iska dabayshu qaadaysa ma aha. Hadduu qubaysta kama go'ayo, wuu ku dhegan yahay. Qof kastoo soo agmara, war ninka udgoona, war maxaa ka soo maxay ahayd caraftu quruxda badan, maxay ahayd, kama meeshuu maraba oo la socotaa. Saas adduunkii baa loogu keenay nuurkii iyo buraaqadii. Dadkaas maxay noqdeen? Waa dadka zinada ka cararay. Dadkii zinaystayna maxay noqdeen? Tawxiidkiibaba dhihi waayeenba, tawxiidkii oo waxa weeye suul khaatima ku dhacday. Idan waa waxyaalaha iyadana qisooyinka ee la yaab kale ee zinada laga sheego. Qodobka ugu dambeeya ee zinaada lagu ciqaabo dadka zinaysta waxaa ka mid ah in ninkii wuu zinaystaa, soo ma ah? Islaantiisiina marka habeenka dambe way dhaqaaqay, nin kale raadsani. Toosh weyn buu qaatay, islaantiina intuu toosh ku maqan yahay mid kalea toosh kusoo qaadani. Gabadh dad kalu meelaha maaragtay aaday, isagana walaashii wiil kalea la sii socda, waa lagu itixaami. Gabadh kalea nin kale dhalay haddaad daba orodo, adigana walaashaabaa la daba ordi. Aljazaau min jinsi alcamal, soo ma artid? Waa kay odhan jireen ninkii zine intuu aada xaafad aada walow bijidaarihi, derbigiisa laga zinaystay, zinadii isagaa dhaxliga kusoo noqoni. Markaase waxay odhanayaan culimmadu, dhowrsada oo zinada ka dhowrsada si haweenkiinna iyo carruurtiinnana ay u dhowrsadaan. Dadkaa kala badbaadiya, macnaa zinada ka daaya, haweenkiinnana way badbaadi oo zinada ka carari, gabdhihiinnuna way ka carari. Ee dadka badbaadiya haddaad doonaysaan gabdhihiinnu inay cafiifaad noqdaan oo gabdho sharafna noqdaan oo saalixaad noqdaan oo muuminaad noqdaan, waxaa weeye gabdhaha kala daaya. Haddii kalena isla walaaqda aad maaragtay dhinac kastaa loo ordo. Idan waa umuuraha ciqaabta ee dadka lagu ciqaabo iyaduna ka mid tahay. Marka waxyaalo badan baynu ka soo hadalnay. Aakhare ciqaab uma dhimana oo lagu ciqaab, adduunka lagu ciqaab, soo maarti? Intaasoo waxbaa lagu salladay. Zinadu marka wax caadiya ma aha. Ee aayadda ugu dambaysan kusoo khatirayno waxyaalaha Ibnu Qayim raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay usuulu lmacaasi, macsiyada waxyaalaha ugu waaweyn ee u sarreeya waa saddex. Mid waa shirki Ilaahay loo sharig yeelo, midna waa naf mu'minada xaqdarre lagu dilo, midda saddexaadna waa zinada. Ma daliilu calaa dalika? Maxaa u daliila? Aayaddan u akhriyey: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi walaa yazinuun. Aayadaasu akhriyey. Macnaheeda zinadii maxaa lala xidhiidhiyey? Shirkigii gaalnimada ah ee naarta lagu waarayey iyo qatligii qofkii qof bannaysta dhiiggeeda uu ku gaaloobayey ayaa zinadii lagu daba xidhay. Saddexdaa waa saddexda dembi ee u xun bay leeyihiin. Ee markii laga hadlayo awliyaa uraxmaan, waxyaalaha takhliyada ah ee la rabo inay iska daayaan, saddexdaas waa yaa lagu sheegay. Altakhliya wataxliya la dhahaa. Taxliya waxaa la waxa aad qaadanaysa ee wanaagsan aad iska qurxinayso, takhliyana waxaad bannaanka ka marayso. Waxa awliyaa uraxmaan la yidhi bannaanka ka maraa waa saddexdaas ayaa ka mid ahaa oo saddexda u daran ah. Idan zinada balaayo oo dhan baa ku kulantay, iyo xumaan oo dhan iyo mushkilo oo dhan baa ku kulantay. Ciyaadan billahi min dalik, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ila hada naqtasir, wsala Allah calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ilaa ma callamtana innaka anta alcaliim alxakiim. Washukran lakum cala Xusni istimaacikum.